Haa, aw sheekhow, aw sheekhow, Soomaali isnaceebka ku badan. Dadka waa isneceb yahay, dadka waa isneceb yahay, wax isjecel waa yaryahay, wax isjecel bilxaqiiqa waa yaryihiin, ma badna. Macnaa maxaa yeelay dadka dagaalay soo mareen, abaaro, waa laisdilay, qof baa macnaa cuqdaada ku beerantayba, qofna ma aaminayo. Marka waxaan u malaynaa waxay u baahan yihiin yacni si ay u helaan inay macnaa isku soo dhowaadaan, maxaba iyo dhexdooda inay ka abuuranto. Haddii ay saas yeeli karaan, bismi illaahi araxmaani araxiim, macnaa wax badan ma aha, saacado badanna ma kaa qaadanayso. 800, 786 haddaad ka akhriso, in shaa Allahu tacaala maxaba bayna alukhuwa ayaa la helaa, almaxaba bayna alukhuwa ayaa la helaa. 786 wax badan maa. Bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan, ma badna. Waxaan u malaynaa 10 daqiiqa, 15 daqiiqa leewaa, ma badna. Dadka isku hal ma aha. Koo bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan, koon bismi illaahi raxmaan, bismi illaahi raxmaan raxiim, yacni waa isku darsama. Xataa qofkii ag joogo muxuu akhrinayo ma fahmi karo, ma dareemi, bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan leewa, ma dareemi karo. Tartiibkaaga iskaga aqri, 15 daqiiqa qaado. 786 maxaa la helaa? Maxaba bayna alukhuwa. Marka waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Macnaha qofbu wuxuu heli karo dadka ha gaarsiiyo, ummadda ha gaarsiiyo, kan kuu dhow gaarsii, asagana qof kaluu sii gaarsiinaa, saas lee waay, waa isgaa gaarsiina si loo helo maxaba bayna alukhuwa, lamada walaalaha ee ama reerka ama yacni bulshada, qabaa'ilka, si loo helo. 786 ma badna wallahi, waa iska rubuc saac, 15 daqiiqo. Ha, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, ma badnaba. 100 waxaa aqrin kartaa mathalan 10 daqiiqa maan dhahaa mise 5 daqiiqo, maxaan dhahaa boqolki adig 20 buu ku aqrin, nus sac buu ku aqrin. 786 jeer ku celceli, maca asalaama. Ee ducaysa, laakiin salligana waa lagaa rabaa. Salli mar allaale markaad adig wax samayso waa ducaysanay, salligaa kusoo xeray sida waay. Haddaadan sidaa yeelin, macnaha waxaagaba xataa laga yaabay aqbal inaysan noqonin. Dadka saasay u badan yihiin. Mathalan wuxuu qaadanaa wardiyaas qaadanaa ama waa ducaysanaa, waa iska soconaale, ilaahu ii dambi dhaaf, waa soconaale. Marka ducadaas si loo aqbalo lama yaqaan, sababtoo tiimbarihii maku soo dhufan bay adiga. Waxaan samaday aadayaan, tiimbar maku soo dhufan. Marka see yacni ay ku dhici kartaa haddii aadan tiimbaraha kusoo dhufanin? Waa mucjizo, mucjizo Ilaahay. Ducooyin dhan horta in la ducaysto maxaa jira? Kitaabkeenay ku qoran tahay. Haa, fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, Ilaahayaaba ku leedahay. Marka insha Allah macnaha wixiiba oo maqaadiir ah way qoran yihiin. Khalaa'iqa adduunka jooga oo dhan maqaadiirta way u qoran yihiin. Goorma la qoro? Ina Allaha kataba maqaadiiru alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, shuf, ب50,000 caaman, 550,000 sano ka hor ayaa Ilaahay soo qoray waxa ka dhacaya fi hadihi alxayaati addunya, maktuubun wamuqadara.
Way qadaran yihiin, waana maktuub. 50,000 caaman ka hor ayaa Ilaahay qoray. Qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi aa lagu dhahoyaya. Ogow, ogow, meesha xikma weynaa ku jirta, xikma weynaa ku jirta wallahi. Laakiin dadkiiniyahu Ilaahay quluubtiyaaba ma naqaan shay noqdeen. Marka insha Allah ha la iska dadaalo. Qof allaale qofkii waxaay maarag walaalkiisa ha u gudbiyo. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi anna yusrafuun aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalnaa bihi rusulana fasawfa yaclamuun id ilaglaalu fi acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Haya, marka insha Allahu tacaala waxa waaye aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalnaa bihi rusulan fasawfa yaclamuun id ilaglaalu fi acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Aabow, silsila ma jiibi korno, ma jijiibi korno. Aayadaha Qur'aanka si Ilaahay hasiinka dhiibi halan oofiyo. Aabow, raalli ahaada, dad muslim ahaan nahaye. Yacni dad baa jira mataqaanaa muslimnimo ku dhashay, laakiin haddana gaal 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 lela ordohaya. Dadka waa bati. Hadda waxaan fiirsanaya yar dhahay, maya aniga adi haddii rabtid iska dhiib ama ogolaaw, ani laakiin waa arki, waa ii imaadi Ilaahaygey asku dhahooya dayba. Ani waa arki, waa ii imaadi Ilaahaygey, adi iska dhiib haddii rabtid asku leey. Yaa waay, waa gaaloobi, waa la gaaloobi. Haddii aan u fiirsado waxaa isu egyahay reer Xamarey, Xamarey camal isu egyahay. Yar cad waaye, afkiisana waa adag yahay. Luqadii maa ka dhunti mise Xamarey mas ahaay ma ogi. Kolley waa iscadaynaa dadka moogta, asoo madow iscaday karaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Wixii lagu sheego wax ku qaado, ha yaraado ha badnaado, wax ku qaado ahay. Marka waxaanoo dhan yaan ka soo aruursan nabiga iyo asxaabtiisaba, ayaga soo wariyay. Yaa laga soo wariyay? Nabigeena suubanaay salawaatullahi caleyhi wasalaamu, ama yacni dadkan oo asxaabtii ayaa ku dhaqmi jiray saas oo kale. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Insha Allah waa iska liibaanaynaa, wax balaayo iyo baas ma arki doonno. Xasan Sheekhna waxaa la leeyahay reer Jarmal safarkii hore way u noqon weyday, laakiin hadda baab u furan markuu waaye meel uu ka galo suuqa, markuu garan waayo Jarmalas aadi jiraas isku ridi. Waxaa la dhahay ra-iisul wasaaraha miyuu la shiray ma aqaan, wuxuu u saxiixay dadka oo qaladka ka galay dalka iyo kuwa kale aan sharciga haysanba intaba in lay soo celiyo. Hadda maanta waxaan maqlayay 13 miya 8 miya ma aqaan ayaa laga soo dejiyey Xamar. Saas lala sheegaya, unuka idaacadda lenka maqloo haynaa moogta, reer Xamar ayaga sheegay, laakiin idaacad sheegaysa waa maqlay. Laakiin dhalinyarada reer Xamar wax sheegay ma arkaysa, kuwa TikTok ku jiro, kuwa saas saas eh, maya, wax kuu sheegay ma arkaysa. Shib shib ha sheegina maa la dhahoyaa. Sisteemka oo Xasan may la qabsadeen, ayagaa shib iska dhahay miya, ma ogin wallah xaaladda siday tahay. Haa, macnaha waxaan in laga hadlo waa la rabaa moogta. Haa, yar oo meelow jooga ma aqaan aad uga hadlay. Haa, dadkan ayaga is soo xilqaan dalkii markay arkeen inay shaqo abuur laheen oo lisdilay, qaraxii ka dhacay, waaba kaa soo tageen, waa kuu soo faaruqiyeen. Ayaga isxilqaami, lacagtoodii kusoo baxeen. Adimaa soo dhoofiyin? May, lacagtoodii kusoo baxeen.
Sababta keentayna wax kale maaha, culeyska saaran iyo gaajada, dhibka iyo rafaadka ay ka soo carareen, weli waa isoo xilqaameen. Marka haddana inaad tiraahdo hala iisoo celiyo, intay aadayan hadda haddii lagu soo celiyo xataa sidii le waa haddana dhibkii bay galayaan. Weli wuxuu leeyahay intaasoo milyan hala isiiyo, 8 milyan ama 18 milyan saas camal hala isiiyo oo anaa ku masaruufa, yacni dadkan xeraan u samayna, waa masaruufa. Cajaa'ib badan. Xasan yaa lacag ku gaaray laba beriyaas dadka sawirka qaadqaada u tutusaa, waa kana dadkan raashina loo karinoo haya, wuu jiifa la siiyo aal dhahaa, kabacdina zan malkaa laga dansan, maca asalaam, waa dhamaadeen, meesha ku dhamaadeen. Adi qaybiha haddii qaylsid waa lagu soo qabanaa, lagu xerooya. Marka shib yani shibla ninku roon waay, saasay noqonay. Walmasheeqarono shublo ninku roonye, saasay noqday arrinta. Marka insha Allahu tacaala liibaan iyo barako, waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Macnaa waxaan iska jecelnahay dadka inay isku soo dhowaadaan, mogta bulshada inay isku soo dhowaataa fiican, laakiin maalin kasta jug iyo jag iyo dil iyo boob iyo dhac. Laakiin Xasan waqtigiisaba haddii la gaaro saas le waay, dadka waa isnaca, dadka isla noolay waa isnacayaan. Farmaajo markuu joogi fiiri, dadka aada isu jeclaa, dumarka xataa qaarkood ciidankay guursanayeen, macnaa mishaar joogta ay helayeen, 250, raashin yar ay iska helayeen. Haawi hadda ma helaysaa wax dhimanayo iyo wax dhiig baxayo iyo wax isbitaal ku jiro la sumaynayo la arkaysaa, iyo qabaa'il isdilayo iyo wax kale ma arkaysid, dad isnaceb la arkay. Xasanba markuu imaado sida waay, Ilaahay amarkiisa. Farmaajo markuu joogay kuwan oo Galgaduud iyo maxay dhahaan kuwan Mariixaanka oo xaggaa iyo degan agtooda ay xoogaa isla dagaalayeen, waana iska dhexdhexaadinay, waa la kala tagay. Kan meel kasta jug iyo jagaa ka socota, bal asaga u horseeda ciidanaas xagga geynaa, ciidanaas inta geynaa. War shabaabab ku haystee, shabaabka ma u geysid? Maya, Doolow geey, Luuq geey, macnaa Axmed Madowle aan soo qabto, sida daawan Axmed Madow inaan soo qabto oo Xamar yacni show asku dhigaan rabaa, xabsiga asagoo ku jiro. War Xasan kaas koo saas dhahaya ma aha. Xasan in laga soo xiray albaabadii dhaqaalaha uu ku cuni jiray oo dhan, ya dowladdana ay wax ku cunayeen, dowladdiisa iyo kuwii u sacbatumay. Waayahay, marka kolley waxa waaye dad unbay ilbixiyeen, dad oo waagii hore macnaha Hawiyaha la sacbatumay sida Daaroodka oo kale, macnaa codadkooda way siin jireen si ay kursiga ugu fadhiistaan. Laakiin hadda wixii waa ayaga ilbixiyey, ayaga isla Hawiyaha ayaa ilbixiyey. Aw Daarood maanta waa ilbax, waa ilbaxay, waa heshiiyeen. Waxaa loo fadhiyaa Xasan si meesha looga tuuri lahaa. Marka insha Allahu tacaala hadda kolley walaalaheena reer Daarood sida Dani iyo Axmed Madoobe oo kale, maalintii Farmaajo ay dhahayeen macnaa waa inaan Farmaajo ka saaraa villada oo Dani uu dhahay, maanta lama joogo. Hadda waxay taagan tahay sidaan Xasan uga saari lahaa villada ayaa laga sheekaynaa. Waxaasoo dhanna Hawiye asagaa isu keenay. Hawiyaan dhahaa ana macnaa calashaan Xasan Hawiyuu ka dhashay, Hawiyuu ka dhashay. Hawiyana waa kala nooc nooc, waa ognahay, laakiin magaca Hawiye ayuu meesha ku fadhiya, magaca Hawiye ayuu meesha ku fadhiya iyo nasiibkiisa, calafkiisa oo Ilaahay u calfay ayuu meesha ku fadhiya.
Calashaan kida adduunyada waxay maraysaa ya gantaal oo dabka magaalada dhan daminayo, magaalada dhan dabkeeda, isgaarsiin, kombiyuutaro, xataa haddii taleefanada ay kasan ka daminba, wixiiba isgaarsiin ahaa lagu dhahay ya ayaa la maraa. Isgaarsiin gantaal le waay, isgaarsiinta magaaladaas dhan ayuu dam ka siina. Okay, Soomaalina maxay marayaan? Qab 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 sacabatumow, qab qab qab, qabyaala loo sacabatumaa, qab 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 sacabatumow. Irbad ma soo saari karaan, irbad ya mixaar iyo waxaas iska dhaaf, oo tumaal bag dhag bag dhag bag ka siiyaan iska dhaaf. Warshad ma haystaan oo irbad le soo saarta iyo sakiino iyo dun iyo ay soo saaraan ma hayaan, maya. Wax gacan lagu sameeyo laisku aad aadiyo iska dhaaf, oo waagii zamaanigii casruljaahiligiiba lagu dhaqmi jiray ilaa hadda iska dhaaf. Bini aadamnimadeennii waa casruljaahili, bini aadamnimadayna xataa casruljaahili waay. Ya qalab iyo waxaas intaan la gaarin iyo wax farsamo iyo intaan la gaarin, annagaaba bini aadamnimadana waxay tahay casruljaahili ayay ku xiran tahay. Waayo qabyaala jahli waaye, jahli jahli weynaaday waay. Qabyaala haddaad maqasho jahli weynaaday waay, wax oo khayaali ah oo laisfahamsiiyey waay. Khayaali war macnaha waa dhaqan oo khayaali ah oo laisfahamsiiyey waay, oo jahli aabbo u yahay, jahliga aabbo iyo hooyo waay. Marka insha Allahu tacaala annaga sacbatunlan ku jiraynaa ilaa iyo macnaha aakhira zamanka. Sacbatumowlan ku jiraynaa. Xasan Sheekhow dal xoreeya bas idaacadaha laiska duqeeyo, hadal hadal naga soo hari iyo macnaha taageero naagees ma dhihi karo, ceeb waay. Ya yacni meel been inaan iska taageero, shahaada zuur inaan ahaado bas waa casriljaahiligi. Casriljaahiliga gabay le macnaha wax lasugu diri jiray, moogta gabay kanaa soo gabya, haa reer Yemen maxay dheheen moogtahay, kaas reer Ciraaqa gabya, haa gabay waa gabay wuxuu soo saari ka gabay le lagu wada hadli jiray. Marka waxaa waaye casriljaahiliga ma ka baxi karna miya? War qabyaaladan xunte oo ilaa 60 sano iyo ka badan meel un nagu hayso. Xasan Sheekh markuu leeyahay manaa dadka ha meel anaga ma ilbaxnimo ma gaarin be, meel inaan oo aan joogno waa dantaynaa ku xiran, meel un inaan taagnaan dantaynaa ku xiran. Dadka hadduu ilbaxo oo nidaam oo sida caalamka u dhaqmo aan la imaano, haa macnaa inta naga durkiya oo bal markaan xoogaa ya waa horumaraan keennay na durkiya, waa dhici kartaa. Laakiin casriljaahiliga weli aan dabada haynaa. Marka see u horumari karnaa? Maba horumari karna. Been le waay, waa horumarnay wuu kan been la isu sheegu hayo. Marka hadda waxaan ku faraxsannahay Xasan waxaa laga xiray dhaqaalihii meelaha kasoo galgalay American. No as dhahay, no, intaan ka badan annaga ya macin, intaan ka badan ma idin sii karno, isdabara ay taaganta sidii oo SSC oo kale isdabara aa la leeyahay. Idaacadaha Soomaaliyeed saasay sheegayaan. Bacalwaan iyo dadkan oo dhan saasay leeyihiin. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali ya wallaahi nin yahow Daaroodkii hadda waa ilbaxay. Waxaan u malaynaa Safarka soo socda iyo kan ku xiga iyo kiisa kale, Hawiye inaysan waxba ka noqon doonin dalkan, waayo Hawiye dad waa wareeriyey. Aan Xasan Hawiilan dhahaa, haa, aabbahood waay, aabbahood waay, aabbaha Hawiyaha maanta laba jeer macnaa xukunku soo noqnoqday waay. Marka insha Allahu tacaala siday wax noqdaan Ilaahay amuuraha iyo talada. Hebelow wax ma noqonayo, kana wax noqonaa, ma lagu xisaabtami karo. Siyaasaddan waa isrogrogaysaa, khamaar camal waay, khamaar. Marka insha Allahu tacaala waa iska hagaagaysaahe, laakiin kolleyba dad waa ilbixiyeen. Daaroodkii hurdaaya dhahaya Hawiyaha siiya si aan ra-iisul wasaare u helno isdhadhahay, maanta waa ogaadeen Hawiye inuu beenaale trufatorale inuu yahay, waa ogaadeen beenaale trufatorale ya ha cunaaye, beenaale trufatorale cunaaye inuu isku darsado waa ogaanay. Marka inaan ka ilbaxno waay annaga, sida Xasan uu sheegay, meeshana in la taagnaado maaha uu leeyahay. Haa, macnaa Hawiye iyo Daaroodbe, Hawiye iyo Daarood inay isku bedbedelaan dalkan, meeshana in la taagnaado maaha, la durka waay, ilbaxnimo la raadiyo. Dadka ilbaxda ama reer Xamarka iyo dadkan ra-iisul wasaare in laga dhigo, sidaasa xaq ah, xaqa taas waay. Reer Xamarka iyo baraawahan la sheegayo iyo Mayland iyo dadkan mari la raadiyo waay, dadka ilbaxda ahoo macnaa caalamka la shaqaysan karo oo cilmiga iyo caqliga ku duugan yahay, laakiin awood loo sheeganayo, dadkaas in la raadiyo waay. Dadkaas in la raadiyo waay hadda ka bacdi. Daaroodna waa ilbaxay, Hawiyana bad ay isku riday, bad ay isku furtay. Waayo dictatorinimo wax xun waaye, ma fiicna, ma fiicna. Siyaad Bara dictatori lagu tilmaami jiray mana ahayn, Ilaahayna waa ogyahay. Nin oo macnaha dalka inuu hagaajiyo, toosiyo u ciil qabow ahaa, ma ahan nin oo xoolo raadisa iyo dad dhamays iyo ma ahan. Dalka inuu toosiyo ayuu ciil u qabay. Dadkan oo badowda ahee wax inay boobaan bay rabaan ayuu la yaabanaa iyo wax dhacaan. Markasta saasuu dhihi jiray, war aniga balaayan ku kor fadhiyaay, yani aan iska fadhiya idaay, ha ani waxba idinkama cunaaye. Weligii saasuu dhihi jiray. Kuwa aad la yaabtaana imaan doone haddaan kursigan ka kaco. Weligii saasuu dhihi jiray, weligiis. Calashan macnaa dalka inuu toosiyo. Dadka xataa waa ilbaxeen, dad waa ilbaxay, dad badow ahaayo iska maskiin ah ayaa ilbaxeen, waxbay barteen, dibadahaasay aadeen, waxbay soo ogaadeen. Dadka waa ilbaxsanaa. Hadda yaa dibad aada, yaa dibad yaa aada? Kuwa tahriibaya iyo waxaas le dibadaha u socda maahaane, dad oo dowladda intay qaado oo dibadahaas aado wax soo baranayo, Ruushka iyo mutacalimiin ma jiraan? Maya, ciidan le waaye bes, ciidanka iyo wax tahriibayo le waaye bes. Ciidanna dagaalow diyaar u yahay, ilbaxnimo waxba kama ogaba. Dagaal iyo daltoosis uu diyaar u yahay inuu difaaco. Marka waxa waaye ciidan ilbaxnimo makuu keenayo, qoryow maalin kasta ag fadhiyaa ama uu saaran yahay sida waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheeraan isku ognahay. Dadka waxaa jiri jireen dad oo mutacalimiin ah oo waxbarasho leh u baxay dibadda ayaa la dirayay. Anaa mathalan Chiineeska camal lala heshiina, waxaa laleeyahay electronic inaad yani soo barataan ayaa la idin qaadaa. Haye, okay, electronic inay soo bartaan ayaa loo qaaday. Wax weynay la imaanaya. Dad saaqidiin ah iska jiraan, laakiin inta badan yani Cilmay lasoo noqonayeen, cilmi ayay lasoo noqonayeen oo dalka ay ku biiriyaan. Marka insha Allahu tacaala kolley waxay noqotaba waa sugaynaa. Xasan waqtigiisa isagaaba iska dhammaaday, 8 bilood 9 biloodaa ka dhiman. Muddo saas u dheer ma aha waqtiga, sidii oo macnaa la sheegayba kasayfi camal waay, waa iska soo dhammaanaa. War waxaad arkaysaa bishii jaf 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 eber waa dhammaatay, sanadkii saasoo kale jaf waa ku mara. Haye, waxbana ma haysid, meel cidlaa taagan tahay. Soomaali Maxamed, waryaa qabyaaladan xagga iska dhiga oo yaa hadda dad badanaa dibadahan ku maqan, weli qabyaaladay dabada haayaan. Dibadaha dad baa jooga. War qof baa dhaawacmaya, war qof baa dhimanaya, war reerihiisa aawiyaa lagu leeyahay, reerihiis ma joogaan miya? War dalka reerihiis ma jooga? Waxaas wax las weydiinaya nin muslim ahoo dhintay, maxaa adi reerihiis maxaa ka weydiinaya? Waxaa ku tari kartid ku tar, haddii kalena shib ka dheh. Haa, cuqdadaada caloosha ku haysa. War reerihiis ma jooga, dhaqanaaba laga dhigtay iyo caado. Dad haddii meel cusub, waryaa hebel adaa reerihiis ahe, ninkan orodoo yacni yaa wax u qabo oo asaga nin muslim ah waaye, war soo bax nin yahow, bal annagana aan ku garab buuxine, meeshaan aadna oo wixii markaas loo baahan yahay aan isla aragnay. Ma aha, no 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 no, ma aha. Waryahe adaa reerihiisa ninkaasi, ordo wax u qabta nin yahow. Hay, waa mucjizo Ilaahayna haysato waay, habaar waay, habaar qabyaalan lagu habaari. Maba dhignaba, ma dhaafno, maya maya, ma dhigi karno. Haddaan dhigno yacni wax kalaan isu moodaynaa, macnaa inaan nahay dad oo la liiday camalaan u arkaynaa. Haa, dad la liiday camal ayaan isu arkaynaa haddii qabyaaladda aan dhigno. Bulshada Soomaaliyeed mid waaye, ninkaa rabta ka soco haddii la dhaho, ana waa dhimana, macnaa ana waxaan isu haystaa mataqaanaa landheere libaxsanka taabtaan isu haystaa, bulshadaas maan lamid noqon karaa? Saasuu taagan yahay. Haa, intaasuu taagan yahay 24-ka saac. Ya marka insha Allahu tacaala kolley kolleyba kolley iyo kolleyba Soomaali ma ilbixi doonto, kolley iyo kolleyba Soomaali maba ilbixi doonto intay qabyaaladan dabada haayaan, weligood ma ilbaxayaan. Wax lacag aruursanayo, wax dadka kala soocaya, saas lee lagu soconaa. Adduunyada saasay nooga dhammaanay, waxna ma qabsanayno, dad anagoo baryayna la dhimanayna. Maca asalaama, maca asalaama, saasay noogu dhammaatay. Afrikadan kalena dhaamo, haa, Afrikadan kale ayaana dhaamo. Dad baa tareeno u socdaan, warshaday leeyihiin. Aawi aawi, annaga maxaan hayna? Warshadihii Siyaad Barre ayaa la gadgatay eber. Afrikadaasa ku shaqaysanaya maanta. Haa, Afrikadaas ayaa loogu shaqaysanoo haya. Makiinooyinka badarka ma la dhahaa, ma aqaan, sonkorta, makiinada saliid, Afrikadaasaa looga shaqaysanoo haya. Maca asalaama. Ya warshadii caanaha aawi, warshadii hebelow aawi, kulli meelahaasaa laga gadgatay. Adduun weynahaasaa looga shaqaysanoo haya. Ama Soomaali gacanta ku hayaan ama Afrikaanka ha gato, waxay ahaadaanba badaa ku shaqaysanaya. Annagana waa ka gaajaysanay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Fitna abuur, dulmi, khiyaano, balaayo jinni dhana ka buuxa. Nin qabyaaladista haddaad aragto, halahaas dhan asagay ka buuxaan, qoshin iyo qashaafuul waay, wallahi alcadiim. Marka waxa waaye wax la samayn kara male. Awowoodii iyo abuulankooda waxaas kusoo tarbiyey. Ha, ninkaa horeeya male, ninkaa awood badan male, annagaa ku joogna, yaa ku taaban kara, yaa wax kugu soo tilmaami kara, sida waay. Geeluu soo dhacaa Itoobiya, meelahaas intuu tago ayuu geelu soo dhacaa.
10, 20, 30 xabo ayuu soo xareyna. Ninkii lahaa markuu imaadana waa la buufaa, waryahay huhuhu huhuhu, dhinacyaha laga galaa. Ninkii asagaaba wixiis waa ujeeda, waa iskaga taga. Qabyaala meeshay ka gaareen, tuug waay, waa ujeeda, waa garab buuxinaya, waa isu habarwacanayaan, waa la garab buuxinaya. Ninkii oo geeli lahaa iyo labadii, saddexdii iyo shantii qof oo isa soo raaceen, ayagoo fiirinaya geelooda ka tagaya. Maxay samaynaya? Xaafadooda ma joogaan. Safar dheer waay, min Itoobiya ilaa iyo galka ama dhinac kastaba dheh oo Soomaaliya ka mid ah. Laakiin haddana ayaga isdhici jireen, reer galka iyo reer xagga iyo Ogaadeenka iyo ay geel intay kasoo dhacaan. Macnaha mucjiza ka taagan, macnaha cambaareyn ma aha, laakiin dadkii afkooda saas u batay, afka dadka ayaa sidaa u batay. Dhalinyaro hadday meel isugu imaatay, maogtahay, wax lay sheegayaan, yay ka maqlayaan? Aabbayaashood iyo awowyaashooday ka maqlayaan ayaga laftigooda. Marka insha Allah, sida annagaba hadda idaacadaha aan wax uga dhageysano, ayagana sidaasaa loogu soo tabin jiray. Reer hebel baa maalin geel naga dhacay, maogtahay, haye markaan xaafadooda tagnay, yacni annaga yaaba qiilqiil ku soo baxsanay, geelina oo arkayna kasoo tagnay. Waa isu sheegayaan, ha waa la isu sheegaya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Insha Allah waa liibaanaynaa. Qabyaaladan ma iska dhaafi karnaa, walaalayaalow, si aan horumar u gaarin? Haddaan qabyaalada la dhaafin, wallaahi horumar ma gaarin. Siyaasi kasta waa imaanaa, dambiishiisa iyo jawaanadiisuu buuxsanaa, maca asalaama. Annaga suuqaan noqonay, suuq laga ganacsano, suuq oo laga ganacsado ayaanba noqonay Soomaali haddaan. Suuqii laga ganacsanayay ayay naga dhigteen siyaasiyiinteenna. Soomaaliya suuq waayo oo laga ganacsado, siyaasiyiinteena saasay aaminsan yihiin. Marka mid wanaagsan oo Farmaajo oo kale ah Ilaaha noo soo aadiye, Ilaaha noo soo aadiye insha Allahu tacaala. Kheer Allah idiin siiyo, waa mahadsantihiin. Waa la kheyroobaa, haddii la kheyroobi waayo waa la quusaa badda. Ha lagu cuno, ha lagu cuno, adaa isbada, ha lagu cuno, ha lagu cadaabo, ha lagu cuno, xoolahaagana ha la cuno, adiga naftigaagana ha lagu cadaabo, ha lagu cadaabo, adaa kasbada. Qabyaala ka bax, ya cadaalad falkeen, wax kasta Ilaahay waa kugu garab galaa. Fi'atan kathiiratan yansuruunahu min fi'atin qaliila, taas aaminsanaaw, wax kaa hallaabayo ma leh. Macnaha dagaalan ma ku lihin, laakiin haddiiba oy macnaha la imaadaan dowladdaa laga hadlaa, moogta, haddii ay la imaadaan inay kula dagaalamaan, haa, aayaddaas aaminsanaaw, waa ka guulaysanay. Gardaray ay falayaan dowladdii, sooma ha gardaradooda waxba kama dheefayaan. Laga yaabo adig guusha inay ku raacdo haddii Ilaahigaaga aad aaminsan tahay, xarigga Ilaahay aad haysato, haa, faraa'idka iyo sunooyinka aad gudanaysid oo Ilaahay aad ku xiran tahay, maca asalaam, waa guulaysanay. Laakiin haddii qabyaala aad ku xiran tahay, guul ma gaaraysid, weligaa guul ma gaaraysid, weligaa meeshaada taagnaa waay. Halkan taagnaa, ha dhagdhagaagin waaye. Siyaasadaba saasay ku dhisan tahay, reer kastaba ha ahaadee. Macnaha waxaa la ogaaday suuqa laga ganacsan karo oo wax laga heli karo siyaasadda Soomaaliya inay tahay. Nin kasta hadda Xasan la qaylinayo oo wuu dhahay aada u jeedaan, ya wax kale uma socdo, suuqaas inuu dhinac ka qabsado rabaa oo jawaabka uu buuxsado, berri uu yidhaahdo nacdeen, haa, hay waa ka baxay. Jawaabka u buux, shaqa ma kulaha haddii la nacaya haddii kaleba. Laakiin Xasan ma ka sugaysid, hay waa dega iyo waxaas, haye idinkaa idin raaca, sharciga tuura, waa tuuri, Haa, doorashada noo sax, waa saxi ma dhahayo. No, no, no. Xasan macnaa xusuus ayaan u soo qaadanaynaa. Waagii nabiga joogay ayaa waxaa dhacday nin acraabi ah uu imaanayo. Wuxuu dhahaa, "Nabiyow, ani waa dambaabay." Marka wuxuu dhahay, "Horta fariiso bal." Waa fariisiyey. Marka nabiga salaaduu galay, waa dukaday, waa soo dhameeyey. Aawiyaas dhahay ninkii oo dembiga asiibay. "Haa, aniga waay, nabiyow." Marka laba xikmaa ku jirta. Marka nabiga waa soo booday, waxaas dhahay, "Haye, ordaas," dhahay, "Ilaahay dembigaaga waa kuu dhaafay, kacaas yiri, soco, Ilaahay dembigaaga kuu dhaafay." Laba xikmaa ku jirta oo nabiga maadaama loo waxyoonayey, ase dembigiis ma dhaafi karaa? "Bax, Ilaahay dembigaaga kuu dhaafay," ma iska dhihi karaa? Maya. Intuu dukanayba laga yaabaa Jibriil inuu imaado oo wax u sheegay, "Haye, Ilaahay waa u dambi dhaafay, soco," dheh inba yiri. Haa, xaqiiqa waay. Laakiin xikmo kala ku jirta oo ma weydiiyey, macnaha ma dhahay, "Waryaa, adee dembiga aa gashay maxaa waay?" Ma dhihin. Shuf, laba xikmo waay. Xikmadaas Ilaahayaaba hidaaya u siiyey, macnaa Nabi Jibriil in loo soo diro, waxyi loo sheego, "Haye, soco, Ilaahay dembigaa kuu dhaafay." Waxyi waay taas, waa garan. Laakiin nabiga ma ahayn macnaaya qof oo fatish badan ma ahayn. Ninkii maadaama uu Ilaahay cafi, soco yiri, bax. Ma dhihin, "Waryaa, maxaa gashay, maxaa dambawday?" Ma dhihinba. Laakiin bini aadamka hadda jooga in nabigeena isku hal kama dhigaayo. Ilaahay yani awooddiisuu ku shaqaynay. Bini aadamka hadda joogo waxa waaye adoon dembi gelin ayaaba dembi dusha lagaa saara dhag, haddana waa kusii sheeg sheega, asigoo dembi dusha kaa saaray ayuu haddana kaa hadla. Waa ku sheeg sheega, waa ebelo saas dembigaasaas gali, asaga bay ku saaraya. Ada dembiba ma gelin, Ilaahagaa kula og, dushaas kaa saaray. Heerkaasaa la maraa. Marka waxaa waaye sheekh, bini aadamkan hadda joogo taabasho las rabaa, taabasho. Ilaahay waxaas ugu jecel yahay, Ilaaha ku abuuri waxaas ugu jecel yahay shaabka macnaha ya taqwada iyo towbada ku dadaalay, cabsi Ilaahay darteed u dukanayo, u soomayo, u kaali arag. Haddana khaasatan qofka aan qaangaarin Ilaahay waa ku faana. Malaa'igtiis ushaa wuxuu dhahday, "Cunugan ma qaangaarin, haddana anigu caabudooya, waa soomaa, waa salaada." Kaali arag, haa, istikfaartiis, tasbiixdiisa wata, waa ku faana Ilaahay, waa amaana cunugaas camal. Laakiin dadka hadda joogo, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcaliim. Salaad dukuma lagu karaayo, war Ilaahay ka cabsama lagu karaayo, wax kasta uu doono iska hadlayna. Marka waa la yaaban yahay, adduunya gadoonkiimaan ku jirnaa, waa yaabnay. Macnaha waxaan ku xasuustay salaada yar oo aabihiis waa la yaqaanaa, dadkiisa dhan waa la yaqaanaa, reer Baydhabo waay. Asagoo yar ayaa salaada iyo soonka iyo lagu abaabiyey. Wallaahi alcadiim, cunugaas markaan soo xasuusto, wallaahi ana waa ciishoona, wallaahi billaahi tallahi waa ciishoona. Calashaan Ibraahim la dhahay, Ibraahim Maxamed Sheekh Baraawi, yacni dadkii yaqaano waa yaqaanaan. Wuxuu dhalay aan ku ogaa aniga Abuu Rishaad, Miski iyo gabdho, iyo Cabdullaahi yar la dhahay Burburow, dadkaasuu dhalay. Marka Ibraahimowgaas wuxuu ahaay nin yahow yaraantiisa lagu abaabi salaad, soon, yacni tartiib, dad ma la hadlo, dad ma qashqashaado, nin edeb leh waay, edeb leh. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Wallaahi alcadiim, waa sooman yahay. Anigana beerahan ka imaaday, zaytuunan soo gurti, jeebkan kusoo shubti, wixii xagga aan ku cuni karan waa ku cuni. Marka intaan jidka soo socda, sharqaankan u soo socdaa, Hal xabaan af ku ridana, waa qaramsanaa, qabdhee qabdhee waa iga hor imaaday, dhab waa i arkay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, maxaa jiraas nin weyn hataa ma soomaysid be? Anigu waa ii weyn tahay, maxaa ma soomanid miyaa? Haa, maya, xalay ma adiga bini aadamka ma ogtahay haddii aad xoogaa lagaa naxsado wax la iska sheegay been ah. Waxaan dhahay warniyo xalay ma suxuuran, suxuurtiyan gefi, waa berigiinaa soo kacay, waqti oo soon la xiran karana ma ahayn. Marka maanta waa gaajoodayaan dhahay, beerahan iska aadi, xaafadaha waxba lagama karin, beerahan iska aadi, sunkaan iska soo gurtay. May soon soon asdhahay, aan hadda waa soomanahay. Haye, hadda salaata duhuraan ka imaaday sida wax. Marka nin yahow adduunyadan saas waay. Cunugaas yar anigana waxa waye sharqaan le iska ay soon soon iyo waxaan iyo shaqadeennaba ma ahaanba. Shaqadayna ma ahan, sigaarka la iska buuqinaa, waxa la iska cuncunaa, waxa shaqadaynaba ma ahaba. Salaad iyo aadaanka oo Allah la leeyahay, adiga wax talooba ku jirtaa ama baashaala iskaga jirtaa, shaqadaynaba ma ahan. Ilaahay awoodiisa waa soo moodnay, waa soo moodnay. Sharqaanle muflis waay, adiga waa og tahay, ma lagaaga sheekeynaya shaqa ciidan ciyaal suuqiin waay, ayaga dhanba ciyaal suuq waay, daraabal, sharqaanle, tumaal, waxaasoo dhan haddaad aragto, kawatole iyo haddaad aragtid wax ka ciyaal suuqsan adduunka Ilaahay ma abuurin. Nijaas waay, xataa caabudaada Ilaahay ku yarba waa ku yaryihin. Marka insha Allahu tacaala waa iska moodaynaa adduunya way tan, dhib ma leh. Marka adduunya gadoonkiyaaba lagu jiraa umala, iimaankiyaa la iska qaadiyo, yacni wax kitaabka akhrinayo male. Waa imaan doontaa macnaa waa oo baalal leh, macnaa kitaabka dhan baalal leh, cad iska noqonayaan. Iimaanka horta waaba la qaadiba. Haye, qur-aankiyaa la baabi'inaa, yacni juuj maajuujkiyaa imaanayo, wuu balaayo, howlo badana la galaa mogta. Marka mala dhowa, mala dhowa, Ilaahayaa og, asagaa ka caalim ah waqtiga adduunyada la rogaayay iyo kulli asagaa og. Wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa lahaa la dhihi doono, Ilaaha og. Laakiin waxaa wanaagsan amuuraha inay soo gaagaabanayaan marka la arko, maaragtay mucjizooyinaa imaanaya mogta, abaara imaanaya, maciishatan bankana imaan, wax kasta iimaankiyaa la qaada, madaxdiya wax burburinaya, wax kala diraya, wax badana arkay. Ama ku cibri qaadanayna miya? Yaa Allah, maadaama dad muslimiin aan nahay, adduunya lama eryeyna, Ilaahay qaadir ah. Yaa dunuubta waxaan u galohaynaa sidii oo la dhahay camal, haddii dunuub gashid jannaa galay in la dhahay camal aan u galohaynaa, qababababa wax la kala reebayo male. Nin weyn ma la xushmeeyo, nin yar ma la xushmeeyo, wax no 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 no, ilmihiyaa la fuulfuulohaya, balaayo, wax baa ka dhacay adduunyada, waa ujeednaa, haddana indhahan ka eegaynaa, weli anaga isla quman, waxaan doonna aan samayna. Waay gabadhii oo maxay dhahday, waxaan doonaan falaa, saas camal waay. Waxaan doonaan falnaa. Marka insha Allahu tacaala kolley ani waxaan dhihi lahaa in lais celiyo way fiican tahay. Ha Ilaahay ha kugu faano adoo yarba macnaa oo aadan qaan gaarin, salaada iska duko, Ilaahay ka cabso, soonka haddii oo kulli aadan buuxin karin xataa bal 10 koo beri, 20 koo beri xataa iska soon si aad ula qabsato. Ani hadda waa soomi jiray ayaamaho, maalin dhaafan u soomay, laakiin dhakhtaradayda waxay ugu tiri dhiiggaaga iyo miisaankaaga waa isdhimaa, marba waa isdhimohaya, marka soonkan ma jooji kartaa? Haa aan dhahay. Haddana Khamiis iyo Isniin aan u bedelay. Haddana waxaaba laysoo saari, adi waa xanuunsan tahay, hooyada iyo aabbahaa ma qunfici jireen, waxaase ii keeneen. War waxaan dhahay nagala taga waxaas, ani shaqadayda maaha, haddii dhimahayo waa dhimanaa, aabbaa iyo hooyada iyo maxay igu keenaysin? Haa, raalli ahaadaan dhahay, waxaas ani shaqaday maaha. Marka dadkan oo caafimaadka hadday rabaan ayay dadkooda kugu duraa irbid oo jira kuu keenta.
Si aad iyagu iskaga dhimato. Macnaha jiro markii ay kugu sheegayaan waxbay soo wadaan. Ka cabso waay, dadkan layskuma aamini karo. Markaan waxaan dhahay, ani waxaas kuma jiraan dhahay. Dhiig waa iga qaadi kartiin, haa, laakiin hebeloo qabtaa iyo kanaa qabtaa iska dhaafa. Ani waqtigaan dhimanayo Ilaahayaa og. Maca asalaama. Fii loox maxfuudkay ku qoranta. Iska dhaaf, shaqa ma ku lihi taas. Marka insha Allah marka dambe waxay soo wadaan AIDS aa qabtaa, kansaraa qabtaa, balaayo jinniyaa qabtaa, waa lagu talaala haddii la rabo. Macnaha dadkan jinooliyaasha ama waa lagu barbartaa, dadaaba ka shaqaystaba. Maxay yeelaan? Mathalan waagii ana aan ogaa $740 ay qaadanayeen, hadda 900 waa. Marka maxaa la sameynaa? 900-ka ninka jinoolka ma la siinayo? Maya, qof ayaa loogu dhiibaa, case worker waa la dhahaa, kaasaa loogu dhiibaa. Case workerka muxuu sameynaa? $20 la siinaa, inta saxiixaas dhahaa. Asa haddii rabo maxaa isku qoranaa? 100 inta saxiix waa iska saxiixa, jinool wax ma kala oga. Boqolas ugu qoraa. Maalin dambaas imaana, haddana 100 kalas ku qoranaa, 20aas. Macnaa bishii dhan 100 inuu siiyo, 800 asaga inuu qaato uu rabaa. Sidaba waxaasna waa arkay, dadaaba ku shaqeeyaba sidaas ku shaqaystaba. Marka ana ceeban igama ahaa, laakiin waa arkayba jinoolka waa imaanaa, meeshaas qayqaylinayo, hay kaaliyaa la dhahaa, 20 koo doolar lasoo siina, xashiish iyo waxa isku gagato, $100 isku qoranaa, saxiixa la dhahanta, waa iska saxiixa, waxba ma kala 100 miyaa 200 wixii loo qori ma oga, waa iska saxiixa. Maca asalaama. Dadaaba saas ku shaqaysanaya, reerahooda ku biilanayan, waxa baabuurkiisa shidaalka kulli. Marka haddii la rabana sidii dooligii camal waa lagugu barbaranaa, wax ma lagu talaali karaa, saas ma la yeeli karaa, waa lagugu barbaranaa. Ada maxaa ka ogtahay? Jinool la iska tahay, warqad ma akhrihaysid. Marka hawsha waa badan tahay, adduunya gadoonka waa iska soo dhow yahay. Macnaa calaamaada imaanaya isdhahay nabiga, ma ogtahay? Calaamaad badanaa dareemaysin. Macnaha muusigan waxaan mar horeyba ahaayeen, naag oo dukaan gadaysay mar horey ahayd iyo ninkeeda dukaan isla gada, waxaan oo dhan waa lasoo marmari. Hadda maxaa la jooga? Waxyaabo badan kalaan arkayna, madaxdii iyo macnaa wax dhacaay, wax boobay, wax dilaay, wuu aan arko hayna. Marka iimaankii dhanaa la qaaday mujadiga, iimaanka waa tegi, yar iyo weyn ma la kala soocayo, bug iyo bagtaa lasku haya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Wallaahi Ilaahay ka cabsiga waa wanaagsan yahay, Ilaahay ka cabsiga waa wanaagsan yahay. Calashaan adiga adduunyada wax lagu keeni inaa Ilaahay caabudo waay, wax kale ma lagu keeni. Ya, waana lagu sheegay an laa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin, cadowgiina inaas yahay. Marka annaga shaydaan inaan caabudno oo tii Ilaahayna xaggaan iska dhigno waa mucjizada Ilaahay ka mid tahay, mucjizooyinka Ilaahay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Macnaa annaga shaydaan maan caabudohayna ma aragnaba, haddii waa caabudayna xataa aan dhahno ma aragno, laakiin wax asaga uu ku dhaqmo haddaad ku dhaqantid waa caabudid. Siday ka dhigan tahay. Wax asaga uu ku dhaqmaayo iyo wuxuu kuu sheegaya ha dhegaysanin. An laa tacbudu shaydaan, nin oo shaydaan arkaayo oo caabudayo ma jiro, ma jiro. Laakiin Ilaahay muxuu saas u dhahaa? Macnaa wuxuu kuu sheegay ha qaadanin, ficilka uu samaynayn ha samaynin, been ha sheegin, munaafiqiya, waxaan oo dhan iska dhaaf. Qabyaalada naftigeeda shaydaaniya waaye, iska dhaaf. Sida waay haye, qof la dilaayo shaydaaniya baa waaye, iska dhaaf. Marka insha Allahu tacaala namiimka waxaan oo dhan shaydaani baa waay. Marka ha caabudinta lagu leeyahay intaas oo aniga i caabud, calashan Ilaahay maxaa loo caabudaa? Asaana abuuray, khaaliqul khalqi waay, asaana abuurtay, addoommadiisaan nahay. Wuxuu naga reebay inaan ka reebtoonno, waa caabudnay.
Salaad duko, waa dukani. Beenta iska dhaaf, waa iska dhaafni. Xaaraan ha cunin, waa iska dayni. Wax ha dilin, waa iska dhaafni. Wax caabudni, Ilaahan caabudni. Addoommadiis inaan nahay ayaan qiranay. Inuu Ilaahay maahan ilaah kala jirin ayaan qiranay. Sababtoo markaad dukanaysid, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, xaya cala salaa, xaya cala salaa waa dhehi. Qad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah ayaad leedahay. Macnaa waad qiraysaa markii oo tashahudka aad gaartid, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ataxiyaat, waa soo dhehi. Ashhadu ayaa ugu dambaysa shahaadada. Markaad dhimanaysid maxaa lagu dhahaa? Tawxiidka u qabta, ashhadu an laa ilaaha illa Allah dhawariya, ashhadu an laa shuuf. Ha, intaasoo dhan maxay ka turjumayaan? Ilaahay keligiisa inuu ilaah yahay oo adig aad qiraysid ilaah keligiisa inuu ilaah yahay, ilaah kale aana jirin, asaga in la caabudo uu mudan yahay. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Qof kale xaq u yeelan karo in la caabudo ma jiro Ilaahay maahan. Maxaan u diidannahay marka? Sababta aan u diidannahay, shaydaanan caabudo haynaa, saas waa. Wixiis noo sheego, dhegaha noogu sheego, kaasaan qaadano haynaa. Waryaha hey, wax ma arkaysaa? Xagga maxaa maraay? Wax ma arkaysaa? Kaa soo qabo. Wax ma arkaysaa? Laa waayba. Sheekada saasay isu bedeshay. Marka shaydaanaan caabudo haynaa. Ya shaqada shaydaanka ayaan lugaha kula jirnaa. Caabudaad wax kale ma ahayd. Intaa meel soo istaagtay shaydaanna wuu ma dhihi maya, laakiin shaqadiisa haysaa. Ilaahayna muxuu dhahay? Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Dayb, walaa tattabicuu khuduwaati shaytaani inahu lakum caduwun mubiin. Hay, mar labaad muxuu dhahay? An laa tacbudu shaytaan. Haye, marna muxuu dhahay markii oo shaydaanka u ballan qaaday, adiga iyo man ittabacaka naarta ayaa sugaysiin. Anta waman tabicaka, ha, oo bini aadam, jinni, wixiis ahaadaba, adiga wixii ku raacaba ama yacni ku taabacsan naaran ku shubaa. Macnaa caabudaada laguu sheegayo ma aha meel inaad soo istaagto shaydaanka aad arkaysid ama ha wax shaydaan u ekaysiisa ina caabud ma aha. Waxaasoo dhan ma aha. Man ittabacaka waay. Ya man ittabacaka oo dhan naaraka shubeeya dhahoy Ilaah. Ana makiin wacdiyooyo, ha, ana makiin wacdiyooyo, adig wal kasta ogto. Macnaa istoosiday ka dhaha dhunsantaa, war dhunsantaa, shaydaanka ka dhunsaday naarta aykii ya ha naarta aykii jiidnee iska diid. Ha, man ittabacaka nagatoy dadka la erin. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaani, dadka la erina inka mid nagatoy, saas lay ka laha. Ha, intaan le waay sheekada. Maxaan kaaga soo bilaabay? Nin acraabi ah ayaa nabiga u yimid, waxaas leeyahay ani waa dembiyaan galay, waa dambaabay. Marka salaadiyaas dukada markiis as dhameey, aawiyaas dhahay man asaaba adamb, ninkii oo asiibay dembiga aawi, man asaabahu dambi ahaa. Marka waa istaagay, istaagay, waa istaagay. Waxaa la dhahay Ilaahay dembigaa waa kuu dhaafay, iska bax. Macnaha nabiga dembi mas dhaafi kari maya. Waa loo waxyooday, waa loo sheegay, jaa daqiiqa leewahay Jibriil ilbiriqsi leewa kula taagan yahay, dhag dhag. Ha, u sheeg Ilaahay dembigiisa waa u dhaafay aa la dhahoy. Bas waa salaada markiis faaruqi waa u sheegay, aawi ninkii istaagaa la dhahay, waa istaagay, waa loo sheegay, baxaa la dhahay, soco, dembigaa waa lagu dhaafay. Haye, ma weydiiye asaga wixii dembi as galiyey waxaasnas weydiiye maya. Dadka hadda waaba ku shoobayaan, Allah hebelow ma aragti, ha wallahi billahi kaale arag maskiintaas waa la ceebay, waa ooyo haysaa, uur beenaa noo yaal. Meelay soo istaajinaan, waxay leeyihiin ka sheekay wixii kugu dhacay day. Ya meelay soo fadhiisinay, maxay leeyihin wixii kugu dhacay ka sheekay waryaa. Qababababababa. Hadda mugo waxaaba loo sameeyeyba maxkamad oo Daahir Calasow la dhahay, laakiin asagana go'aan waxaa siinaa.
Ya macnaa xabad xabada u weydiina Ilaahay amarkiisa. Waa maxkamadii rasmiga ahayd waay oo macnaa qof kasta ah maxkamadda rasmi ee waay. Maxkamad inuu fadhiya umalaysa Ilaahay baray, hadaaya Ilaahay u siiyey. Maxkamaddii inuu joogo ayaad umalaysaa sida uu kala tartiibayo. Adi maxaa gashay, asi maxuu kaa galay, maxaa sida u yeeshay, adi markaa meesha joogto maxaa sida u dhihi weysay, beenta maxaa u sheegay, sida u leeyahay. Maxaa dayba may wallahi daa inaanan sheegayn markii saas saas u yiri saas u yeeli way baraa'atuna min Allaahi warasul. Haa, wixii oo dhanba bannaankaba la keenaya hadda. Haa, nabiga ma weydiiye waraa maxaa dembi ahoo gashay mau dheh. May dadka hortoodana kuma ceebaysan, kadibna maba weydiinba. Ilaahay waa kuu dembi dhaafo, ordo iska tago yiri. Bas haga khalaas waa dhammaaday. Ya oo caraabiga naftigiisa muxuu ugu soo dacwoodiyaa isweydiihay mogta Ilaahay mau iska baryo iyo dembi dhaaf dhaho. Haa, macnaha waxa waaye dadkii caraabiya iska ahaayeen. Marka nabiga maadaama oo mukhtaarullaahi as ahaay, waxay isdhaheen bal u tago, bal wax u sheeg oo haddii Ilaahay kuu dembi dhaafayo. Macnaa asagaa si toosa Ilaahay ula xiriiray sida waay. Wayna ahaydba macnaha insha Allah nabiga waxba kama qarsooneen, Ilaahay u waxyeyn jiray. Marka alxamdulilah waxba ma weydiin, waxba ma dhihin, maca asalaama isla soco, Ilaahay waa kuu dembi dhaafay. Laakiin hadda ilaa heer maxkamad loo samaysta ayaa la gaaray. Igaarkaas isagana waxaa shida kale wa siis u wareegsanayo, taana taanay usoo bandhigayaan meesha ay wax ka qaldamaan xataa maya maya meeshaas ani waxbaan ka arkaas dhaha no joog adiga maxaa saas u yeeshay, maxaa saas u yeeli weyday. Baraa'atun min Allaahi. Haye Ilaahay hanoo dhib dhaamo. Wallahi khataraa lagu sugan yahay. Haa, khataraa lagu sugan yahay. Maya maxkamadiisa waa shaqaynay dumarkii oo dhan iyo wixii lamid ah oo dhanba, yacni hadda asaga bay u dacwoodaan. Naagtii oo nin wax soo yeelo uu yacni ama ilmo laga qaato ama wax kulli asagaa loo tagoya. Ilaahay maxkamadii adduunka dhanba asagaas noqday. Ya haa, insha Allah waa iska liibaani doonaa khayr iyo bishaaro. Macnaa Kenya waxaan maqlaa mararka qaarkood, macnaa naag baa nimankii hadda waxay noqdeen maogtahay naagihii waa ka il heleen, waa ka il heleen. Maxay samaynayaan? Naagta waa basarinayan, waa la guursana, hal cunugaa laga dhalaa, maca asalaama waaba ka tagayba cunugii ayada la rafaaday. Garoobo badan ayaan maqlaa maxkamadaha Kenya taagan yihiin, ninkaasaa iga dhali, macnaa waxna ima siiyo, ay ku dacwoonaan intaasoo bilood anaa korinay ninkan, intaasoo sano cunugan anaa korsanay, ninkan waxba ima siiyo, lacagta ha laga qaado intii aan korinay, ha mishaarkoodaan rabaa, waxaasay ku dacwoonayaan. Waa yaab, waa yaab. Adduunka dhibaa ka taagan, dhib wallaahi alcadiim dhibaa ka taagan. Marka Ilaah hanoo dhib dhaamo. Waxaan rabi lahaay macnaa in la ducaysto, anaga ducaa naga maqan. Ya haa, anaga ducadiyaa naga maqan. Ducada khatar waay. Macnaha maalmaha jimcaha saacadaa ku jirto lama yaqaan. Marka dad waxaa jira jimco la gaaday, jimco la gaaday, subaxdiisi soo kaco, macnaa waa kana tasbiix wax kastas akhrinaya, uu kitaabas akhrinayo, jimcaha las gaaday. Inta kale mashquul bu waay, maba soo jeesanayo, ma soo jeesanayo. Marka saacad kasta ijaaba ku jirtaa, ma aha jimcaha le, ma aha jimcaha saacatul ijaaba waa ku jirtaa, waa la sheegay, laakiin saacadaha kalena waa ku jiraan le, ma ka marna. Laakiin ma isku mashquuliyaan dadka oo jimcaha le, macnaa awoodda dhan jimcahay siiyaan. Maalmaha kalena waa ku jiraan. Aad iska ducayso, marre Ilaahay kula kulminaa, dhag Ilaahay ku waafajinaa saacaddaas laga yaabay. Macnaa Ilaahay maalin qura le adan kuu goynin, mogtahay 7 ayaamood, toddobada ayaamood kheera ku jira, sharna waa leeyihiin, kheerna waa leeyihiin. Nuxusaas leeyahay, socdiyaas leeyahay. Marka adi iska Ilaahay ku waafajin kara. Maxaa ana un waayo laga yaabay adi waqtiga aad ducaysanaysid waqti oo nugsi inuu ahay, laakiin adi sixiroole ma tihid, faaliye ma tihid, oo xidigaha ma fiirisid, yacni dar Allah iskaga ducaysanaysaa. Marka waqti oo nugsi ah inay kugu aadaa laga yaabaa. Waqti kasta iska ducaysa: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahaas haddaad iskaga ekaysa xataa okay beewa. Fagfir dambana yaa Allah ku dar haddaa rabto. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، فاغفر ذنبنا وللمؤمنين والمؤمنات. Iska dheh haddaad rabto. Yowma yaquumu alxisaab intaasba kugu filan. Marka insha Allahu tacaala bini aadam mala karaayo, shadiid lqalbi waa, wallaahi alcadiim saasaan arkay. Bini aadam ma karaysid, bini aadam mala karaayo. Waqtigii oo nafta la uumi, Ilaahay waxaas dhahay: "Ani ilaahigiina ma ihiyo, ilaahigiina ma taqaanin, ani ma ihiyo ilaahigiina?" Maya, ununka ilaahay ma kasayno. Maya ay dhahayaan, maya, ma naqaana, ma naqaana. Gaaja lagu ibtileeyaa ilaa heer ay dhahaan: "Ilaahow, ilaahigayna adiga waayo," ay ka dhahaan. Yacni yah gaajo le faaqa aa lagu ibtileeyay bes, wax kale laguma samaynin, gaajo le lagu ridi. Waa ayideen. Marka bini aadamka hadduu gaajoodo maskiin waayo, daciifas naqana. Ilaahu, ilaahu, duca markaas bilaaba. Macnaa carabti waa soo gaabiyaan, maxay dhaheen? Alfaqru yucallimuka adducaa. Faqriga ducow ku bara, ducaduu ku bara, calaashan inaa Ilaahay barido ayuu ku bara faqriga. Ya marka faqriga gaajay leedahay, moogta. Ha, gaajay leedahay. Marka Ilaahay wuxuu faqri kaaga dhigayo wax kale ma aha. Ha, laga yaabo inuu naxariis darteeda uu kugu sameeyo, inuu faqri kaa dhigo naxariis darteed, quluubtaada ogyahay shadiid inaad tahay. Waxa faqri lagaaga dhigi macnaa markas Ilaahow, ilaahow inaad dhahdaas raba oo lagu tuso macnaa daciif inaad tahay, waxba aadan ahayn. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin walaalayaalow. Anigu wacdi meeshan uma soo istaagin, laakiin waxaan leeyahay dadka oo macnaa dadka fafatasha maarag, walaalayaalow iska daaya. Wallahi idinkana dunuub la xaabsanaysin, dunuub la xaabsanaysin bilaashkiina, waxba ma lagu jeedo. Qof adiga oo waxa uu dhimi kartid ma leh, Ilaahayna wax uma dhimi kartid. Ha, bas adi isba weynidan iyo kufurkan iska dhaafe, yacni iimaankaaga sugo, Ilaahay ka cabso. Hahiya halahaas baa waay waxa aan wada oo dhan, halahaas baa waay. Haddii oo halahaas ay dhib kuu tahay, hawshaada wadahe. Ha, hadhow adi maalinta xisaabta markii la gaaro dhinacii u dhacaysid Ilaahayaa og. Ha, Ilaahay adoo saas ah munaafiq oo wax kasta ku dhaqmay inuu kuu naxariis badiyo halkoo maalin adi yacni oo muxsin aad noqotay. Yacni laga yaabay adoo saas u afdheer tahay wax kasta, haddana sadaqa inaad baxsanaysid oo si niyad aad ku dhiibanaysid ayaa laga yaabaa. Allahu aclam warasuuluh, oo Ilaahay kugu naxariiso, jannada kugu geeyo. Marka waxyaabo badanaa jira annaga naga qarsoon oo Ilaahay la ogyahay, Ilaahay baa og. Marka adi qofkan munaafiq waaye, kan hibilow waaye, kan wecel waaye, kan saas waaye, kan waa la boodi, kan waa laga tuuri, waxaas iska dhaaf baad, iska dhaaf, waxba kama ogin. Naxariista Ilaahayaa leh. Jannadan maxaa lagu galaa? Naxariista Ilaahay. Adduunyadan haddii kasoo bilowdid adoo yar ilaa aad ka weynaad salaad dukato oo wax naxariista Ilaahay bay jannada ku galaysa. Ani waa shaqaystay ma dhihi kartid, maya, beentaa waaye. Ani waa soo shaqaystay aawo jannaan u socdaa ma go'aansan kartid. Ilaah meeshuu ku geynayo adi ma ogid. Ani waa soo shaqaystay ma dhihi kartid. Ilaa biidni Illaahi aad jannada lagu galaa iyo naxariistiisa.
Halahaan le taas le ogaaw adi, taas niyadda ku hayo. Naxariista Ilaahay inaad jannada ku gelayso oo ani waa soo shaqaystay, awooda Ilaahay isii, waa soo shaqaystay, salaad waa dukadi, waa soomi, zaka waa dhiibi, sadaqa waa halahaas dhan adoo soo sameeyay, Ilaahay meesha ku geynayo ma ogaa kartid. Waayo hal maalin oo dembi aa gashay ayaa Ilaahay naar kugu gey karaa adoo intaas soo sameeyay. Hadhow maxaa dhihi? Ilaah maa la dagaalamay? Ani waaba soo shaqeeyay Rabbiyow, halahaas dhanaan shaqeynaya, maxaa naar ii geliyo haysaa maa dhihi? Maya, ma dhihi kartid. Laakiin haddana saas ay tahay, Ilaahay adoon shaqaynaas haddana janno ku gey karaa. Ado oo wax kasta ah as janno ku geeyaa naxariistiis. Ya dadkii ku ogaay maxay dhihi karaan? Ilaahu ninkan waxa las ahaybe dad dil, dad saas ahay, wax boob, wax dhac, kaafiras ahaybe, unuka gaal waayan dhihi jirne, seen jannada u gelihayma? Maku doodi kartaa? Maya, maku doodi kartid. Janno iyo naarba Ilaahay awoodiisaa lagu galaa, iyo jannada haddii aas ku geynayn naxariis Ilaahay ku gashay ogow. Maan waa soo shaqaystay saasaan ahay ma ah. Hay, waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Intiiba oo dhib wado iyo intiiba dheef wadaba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo iyo dembi waalidiintooda, macalimiintooda, mashaaikhdooda Alla u dembi dhaaf. Waliman xaqa calayhim wa awlaadihim wa aswaajihim, intaba Ilaahu u dembi dhaaf. Ilaahu caafimaad wanaagsan, cimri dheer, caafimaad qab leh Allah ha siiyo intiiba muslim sheegato laa ilaaha ila Allah tiraahdaba. Ha xumaado haddiis rabo, wax Allah wuxuu ahaada ha ahaado, laa ilaaha ila Allah Muxammada rasuulullah hadduu uu qiraayo, jannada Allah ka waraabiyo, cimri dheer caafimaad qab leh Allah ha siiyo. Kii oo gaalnimo isu qeydayna oo micnaha war aniga calaamadana iyo xiran dhahayana, Ilaah ha soo hanuuniyo, maadaama uu markiisa hore muslimnimo uu ku dhashay, Ilaah ha soo hanuuniyo, saasaan dhahayna. Haddii uu hanuuni waayana, wallaahi maa qadar Allaahu mafcuul waaye, meeshii la geynay alla geysto, unuka shaqa ma ku lihin, laakiin waa u ducaynaynaa, Ilaaha soo hanuuniyaan dhahaynaa. Dad badan waa aragnaa oo meelaha lagu sheeg sheegayo oo waa gaaloobi, saasay noqdeen, kaniisaday galeen laleeyahay, waa maqalnaa. Anigu weligey indhama saarin, laakiin idaacadahan YouTube-yada iyo Facebook-yada inta lasoo geliyo ay dhahan kan waa gaaloobi, kan kaniisadaas ku jiraa, silsiladii u xiran, wowo naasa samaystii, balaayi jinni la dhahay, waa maqloohaya. Unuk waxaas aabbayaasheen iyo hooyooyinkeenna kama soo gaarin. Anigu aabihii dhali wallaahi waa dhaaranaa, subaxdii sii qur'aan akhriyow asu galo, waxaas ka baxaa 4 sac 5 sac meelahaas. Kitaab oo waxaas qabaa salliga nooc nooc ah aas qabaa, kii oo ma ahaya ma aha kome oo magaciisa hadda waa Dalaa'il Alkhayraat miyaa, ma aqaan, ma ahaya, koo kale weynas qabi weyn oo ku qoran salliga la min bidaaya ila nihaaya, salliga nabiga baa waay oo nooc nooc ugu sallina. Faatixi aha Maxamedin Alfaatixi kama lima ughliqa, waa daldala, waa daldala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya waa yaabay, waa yaabay kulli bicadadi maaha yani ya bismi illaahi raxmaan raxiim cadada maa khalaqa alashjaar, wax lees wadaa maantoo dhan. Ani ma karaayo halahaas dhan, maba fadhin karab, wallaahi alcadiim, halahaas dhan maba fadhin karab. Waa yaabay, waa caajisa. Subaxdiisis u bilaabo salaada duhuras laalaaba, meelas dhigana, salaadiisa duhurkaas tukana, wardiyaas wadaa, haddana raashinkiisa cunuhaya, markiis dhameeyo xoogaa dhinacaas dhulka dhiga, casiras ku sugaya. Ogow tusbaxana waa haystaas nag inuu soo jeeda umalaysaa, inaas hurdaa inaa soo jeeda ma aqaan. Isu joog hal mar nag siina, isu joog hal mar nag, inaa soo jeeda camal umalaysaa, laakiin ma riyoonayo, ma soo jeedaa ma og. Ya aabayaashan waxaasan ka soo gaarin. Marka hadda le kow inaan dib u noqono ya Oo fisqi iyo fasaadan fil ardi, gaal inaas mahandadaado. Hadda waxaan maqlaa macnaa intaanan imaanin anoo Kakuma jooga ayaa waxaan maqlaya oo gaalada oo kaniisadda ma arkino daday qaadano haayin waxaas. Hadda isku qaadsa waa ku gaalaysiinaya, ujeed kale ma iskaa leeyahay? Maya, waa ku gaalaysiina, waa ku gaalaysiinaya. Haddana annagoo meesha joogna waxaa noo soo dhejiyey oo dad dheh hadalkiisa waay mogta waxa xaggana loo geynayo wax kale ma ahee inayna gaalaysiiyaanay rabaan. Dadka saasay dhahayn waana gaalaysiinaya. Waxaan dhahay gaalnida ninkii raba la galaaye, ninkaan rabin saas u galaa maba rabiyo. Waa nin muslim nimo ku dhashay oo islaamnimadiisa wata buu waay. Inta markii la imaaday, bismillah, Soomaalidu waxay bilaabeen jalbaab leela wataa, indho shareer leela wataa, waa la diidaa inta moogtahay sida oo ayaamahoo ay nagu bibiiqsadeen Bakistaanka iyo Hindida iyo waxaan waa loo diiday. Marka cambuur caadaa laska soo qaadanaa, surwaalaa lasoo gashanaa oo Hindiya bas madaxa la safaleeti la saara, haddii kale maba la saarayo. Timaheeda dhaadheer waa iskaga jeedaa sida dheer, maryaho oo baati ah la isku laalaaba, buufku waa iska feedan yahay, muslim waa lagu leeyahay. Soomaalidu markay imaadeen oo jalbaabkii indhashareerka ay arkeen oo iyo kan waxay dhahaan maxaa dadkan waa qaadanooyin, ma laga celinooyin, annakana waa qaadanayna, waa ku daysteen. Alxamdulilah, masaajidadiyaa batay, meel kastaba aadaana ka yeelay, Allahu akbar, Allah. Banaanka in loo soo saaro ma la ogola, laakiin masaajidka baabkiis markaa maraysid Allahu akbarkiis waa maqli, laakiin wax yar adi 5 tallaabo 10 tallaabo haddaa u jeegsid ma maqli kartid. Marka alxamdulilah waay mujeedido meel kasta oo Soomaali joogto masaajidaa ka dhisan maanta oo Soomaali gacanta ku haya. Kow iyo laba ma ah, hal magaalo keligeedaa laga yaabaa 20 30 masaajid oo Soomaalida gacanta ku hayaan inay ka dhisan yihiin. Macnaha heer waxay gaareen ay dhahaan dowladda nagu kaalmeeya xoogaa, macnaha masaajida aan dhisano hayna, wax lacaga nagu kaalmeeya inay dhahaan ay gaareen. Iyo dadka muslimka inay dhahaan masaajidkaanaan wadnaa howshiisa, ninba wuxuu haaya hasoo yani ya sida waa. Marka insha Allahu tacaala waxa waaye maogtahay horumar la gaari waay. Adi haddii isku kalsoon tahay waxba ma noqonaysid, si Ilaahay kuu abuuriya ahaane. Laakiin isbeddel markuu imaanayo goormaa waay? Adigaan isku kalsooneen ama dan gaar ahaad leedahay, macnaa lacag ku hel, naaga cadcad hor iyo gadaal u wadwad badaayijinaad waxa shuqul dhalinyaranimo. Meelo badanaa laga sheegaa, macnaha waxay galaan kaniisadaha. Meesha hadda aan joogo waa ku yaryihiin wax galay, laakiin maalin baa gabar iga sheekaysa, hadda marxuumad waa dhimatay, waxay tiri baabuuray iskaba wadataa, waa iska soo socotaa. Marka waxay tiri wah, maanta waxaan soo arkay mogtahay kaniisadaas oo meesha ku taalo oo koo Soomaaliga ka soo baxay, waa dhuuntii. Markiis aniga arki waa isqari, dhinaca kalaas fiirihaa inaan arkayna oo aan kasaynaas u maleeya, waa fiiri wejigiis. Markiin arkay Soomaali inaas yahay waa gartay. Markii aan indhahayga as arkay waa iga jeesti, dhinaca kalaas fiirihaa inaas dad la hadlayo camal oo iska dhigdhiga. Marka waa la joogaa, ma badna inta meesha aan joogo, ma ku badna tuulooyinka meelahaas korkor ma aqaan, laakiin magaalooyinka waaweyn ma ku badna, no ma arkaysid, waa dhuumanaya iyaga naftooda maogta, waa isqarinaya meel oo Soomaalida ku badnayn iyo meelahaas ay aadayaan bes. Calaa kulli xaalin min alaxwaal. Marka kuwa oo waxaa jira ayagana been in laga sheega ma aha, naagta cadaanka way la heshiinayaan, waxay leeyihiin muslimnimada soo gal. Hadday naag tahayna ninka waxay leeyihiin muslimnimada soo gal, haddii kale aan is aroosi karno. Ma i jeceshahay? Haa, muslimnimo soo gal. Waa aragnay dad saasa inta way joogaan. Haa, gabar oo muslimad ah, kolley gibir cadkii waxay tahay ma aqaan, nin caddaan ahaa qabo, sunnadii oo waxaa ugu jirta kaali arag. Haa, waa ashhaadana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Iimaankiis wuxuu yahay ani ma ogi, laakiin kor ahaan markaan u jeedno.
Nin muslim ah waaye, salaada waa dukanaa aa la leeyahay. Ani asoo dukanayo ma arkin, laakiin salaad waa dukadaa, ashaadada waa qiraa, wax kasta waa la bari. Qur'aanka qaarkiis waa akhrinaa meelaha gaagaaban sida waay. Marka taasoo kale ajir iyo xasanaaday gurbisanay, laakiin kii oo u bareeray kaniisad iska gala lacag ku hel, taas wax oo dullinimo ah. Ani ko ilma adeer aan nahay waa arkay oo saas ku qaraabtay. Waxaas dhahaa, laakiin ani maya, islaamnimadayda waa wataa, masaajidkana waa tagaa, intana waa ka qaraabtaa. Munaafiqiya waay moogta. Masaajidkana xaggaa galay, yacni jimcaha lees tagaa masaajidka, inta kale meelahan la jooga. Waa arkay ani xataa way cambaarey. Mar anoo oo dikri ka imaanay, anii saaxiibkay gurigees igu dejiyey. Haya, intee ka imaatay? Haa, dikrigaan ka imaaday. Walaa cambuul cunow leba aadiye. Maxaa jira cambuul cunow? Hee, ani ma arkaysido khamraas wati, khamradaas tusa, ani ma arkaysido wixii wato. Haa, meelahaasan ka qaraaban aan. Haa, iska imaaw adi meesha, lacag waa helay, wax kasta diyaar, naag haddii rabtid diyaar, bas adile ka dherigaan dhahay saaxiibi, waa mahadsanta. Marka insha Allah aakhirkiis muxuu ku dambeeyey? Galaasas qaadana, dukaamadaas fadhiisana, waa iska baryootama, taana taana iyo nus nus iyo waxaasaa loogu rida, saasuu ku dambeeyey. Macnaa ninka buubbuubka badan mogta aakhirkiisa aflibaaxyaas ku dhaca sida waa. Marka haddii si arko waxaa si dhahaa, wallaahi dowla adila i habaari ani. Haa, waa ku ogahay ani markii gurigaan aan imaahay markino salaatuleel inaad dukanaysid iska dhigaysa, anda i habaaraysa, saas dhahaa. Usii xaaskiisa ila joogeen mogta. Inta ka horaas lacag iga cuni, adii 5700 miyaa ma ogi, meelahaas iga cuni. Marka waxaas dhahaa bari ana adiga i habaari wallaahi. Macnaha mar waa kaas anaaba aas ii sheegay kaniisadaas gali, waa soo hayn kari waayeen. Waxaas bilaabay galaas inaas qaato, dukaamada hoostooda waaweynkaas fadhiisto. Markiisi arko waxaas gashanaa koofida oo maqaayadaha looga shaqeeya maaragt, kaas madaxa gashana isqarina. Mararka qaarkood waxaas dhahay markii oo luuq camal aan uga soo baxaan arko, waxaas dhahay, hay maanta kaamba kaamba barakaaba la helay, ilaa dukaankaas ila gala. Dukaankaas ila gala, waa soo adeegana, wixii lacaga soo hara aan siina, mathalan 20, 10, wixii soo haray asagaan iska siiyaa. Seen yeelahay, qof walaal eh waayo, waa iska siina wax kasta hadiis yahay. Sadaqada ma ogtahay aad gaalka iyo muslimkaba waa kaa istaahilaan, laakiin haddii aad og tahay nin xashiish iyo khamr ku cabaayo oo wax fisqi iyo fasaadan ku samaynayo, haddaad og tahayba, yani marka horeba iska ilaali. Laakiin haddii waa gaajoonahay asku leeyahay, si ad wax isku cunay ha ku cuno, haddii rabo khansiir ha ku cuno, laakiin calooshiis mau dhargin oo adiga tawaab bay ka helay. Muslim badan ayay heshiis la galeen, Imaaraadka ka mid yahay, dhinacaas Lubnaan, ma adrishin isu geegey, hadda Suuriya ugu dambaystii, waxaan oo dhan Carabtii oo dhan sankay ka toleen. Okay, maadaama ay saas tahay, haddii Allah aan ka simannahay, he Ilaahay ma ogola caruur la laayo iyo xataa dad weyn in las laayo dhanba ma ogola. Laakiin haddii oo dagaal uu dhaco, laazim waa lis garaaca, sooma? Wixii ku dhinta taas gooni waa, aadama ugu talagelin, xabad waa genay, wixii ku dhinta nasiib. Laakiin tan talagal waay, dayaaraday soo kicinayaan, wixii meesha joogo lab waa cagtaa la marinaa, 120, 130 lee maqli, caruur ah iyo islaamo waayeel ah iyo naaga uur leh. Sida waay. Marka waxaan la yaabay macnaha dadkan heshiisay soo galeen ayaga iyo America. Heshiiskii adi waxba lagama soo saarin, laakiin Ehelkiisa u waca, waxay yihiin si degdega u soo gal saaxiib, waxaas annaga ma yeelayn. Hadda waxay leeyihiin wax aan joojinayna male, aawo raalli ahaaw, wax la joojinayo male ilaa Xamaas ay meesha ka baxdo, hubkana iska dhigaan. Maxay rabaan marka? Nin caruur balaynayo dad oo kasoo horjeeday ma dhaafayaan, ma eberay ka dhigayaan. Maxay rabaan marka? Dhulkaas inay la wareegaan, weligood iska haystaan. Ujeedka dhan waa halahaas ee kursigoodan iska fadhiyaan. Annaga saan wax yeelna ma arkino, waa basarinayn, waa basarin, aakhirkii ayaga isa soo dhiibi inay dhadhahaanay rabaan oo dadka saas ku biiqsadaan. War alaysa yacni ma qabtiin miyaa dad oo xikmad leh oo kuwan iska qabta? Waa saddex afar qof waay ayaa Israa'iil oo dhan sanka ka haysta. Siyaasi ha dhihin, baarlamaan ha dhihin, shacab ha dhihin, cunug yar ha dhihin, nin weyn ha dhihin, kulli afartan leba sanka ka haysta. Wala America ku dar, sankay ay ka haystaan. War halkan duqay hadday dhahaan America wuu waa soo buuba, jug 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 jug. War see wax u jiraan iyo war adigaba duqay iyo maba lisdhahayaba maya. War America kaali, bal diyaaradaha waaweyn intaad soo qaadato halkan duqay waa soo qaadanayo bubububu. War waxaad isleedahay dadkan jinool miyaa mise miiray qabaan? Ko ilmahow layna wax kastoo dhammayna malala hadlay. Yurubkii dhan iyo reer galbeedkii ku fiirsanay. Carabtan waxay ku biiqsanayaan unuka Allahan ka simannahay, dadkan kala camal lama midnihin kirishtaanka ah oo macnaa wax ay caabudaan wax kale aan la aqoonin. Dayb, Ilaahay saas ma ogol yahay ciyaal la laayo iyo waayeel iyo layska laayo iyo war raashin imaaday dhahan kaal raashin qaata, waa u baaqayaan dadkii masaakiinta ahay, weelashooda soo qaada, meeshay soo safanayaan, xabadaa layskaga furaa, babababababababa, leenkiina ma toosna camalaa laiska dhahaa haddii la rabo. Taasaa qiil looga dhigaa. May leenka waa toosin weysan, waa issaasaarantihiin idinka, babababababa, waaba la dhameeyey. Maxaa la rabi? In la laayada la rabaa, ujeed kale ma la baxa ma diidinoo idinka waa idin dhamaynaynaa maalin kasta 100 100 100 ha idinka dhintaan. Maxaa idinka haray? Ciidanka lema aho, ciidanka waa duqaynaynaa, bahalladii waaweynaa usoo macnaa ujeedkooda loo socdo loo socdo dhan halahaas waay. Dadkan aan dhammayn horta aan tirtirno. Shacabka lema aho wax oo adduunyada u qaylinaya, haa ilan kan ciidanba waa iska soo horjeednay. Waxa loo qaylinaya shacabkan lema aho, waa baabi'inayna maalinba 150 200 saan uga dilayno, eberay iska noqonayaan. Inta soo hartan intay cabsadaan ay iska baxayaan. Sida waa kuwan ma aho, waa naftan ku silcinayna. Madaxa bayay soo dhiibinba, jugdhee jugdhee jugdhe, neef bayay arkin iyo orax. Sida waa ujeedka ay qabaan dhan ay ku fekerayaan jinooliyaal miyaa isleeda? War dadkan waa nafquur waay. Markay arkaan ehelkooda inay meesha eber noqdeen, meesha ma iskaga jirayaan? Wallaahi bannaanka intay soo baxaanay waxaa ka raadinaysaa Israa'iil dhexdeeda, Baytalmaqdis agteeda ka fiiri. Dadkan dad naxaya ma aha aabow. 10 xaba kaara aad meesha keentay iyo ciidan meesha soo dhigtay maba u jixin jixayaan. Anaa ku dhahay hub waa haystaan, ciyaar ciyaar ma aha. Ha kaara haddiis yahayna bahal oo cento cinque la dhahaya meesha jooga oo bam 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 markuu siiyaba shan lix gubay. Dadkan ciyaar ciyaar maaha. Gaajana ma hayso oo kalluuna meesha ugu xaraysan. Maxay dhahaan waaskooyin oo kalluun ah meesha ugu yaal, marba hal xabo weynay lasoo baxayaan, dhag dhag, 20 qofaa iska cunaya, maca salaam, waa dhergan yihiin. Waa dhergan yihiin. Kuwa kale buskud iyo waxaas, laakiin inta dagaalamayo hal xabo kalluun weyna loo dubaa, socdaa la dhahaa, waryaa soo shaqeeya. Shaqadooda halahaas waayo. Kuwanay nagta ka dhigaan waa noqonayaan, waa dhergan yihiin. Caawa bilaa cashay iska seexanaya hadday rabaan, biyahooda iska cabayaan. Waa hadda biyihiyaa laga jarayaaba la dhahoyaba. Haddana biyi ma ahe, waxaa doonta jaro. Dadkan maxaa caqliga may laayihiin? Barkadahaasay ka cabayaan. Haa, kalluunkana waa noolaana, ayagana waa noolahayaan, salaadna waa dukanayaan. Annaga waxaa noo fasaxay haddii biyi jirin ama uu yaryahay aad keedsanaysaan carrada inaan ku gebagabaysano ma aho, waa iska gebagabaysanaynaa. Haa, khalaas. Haa, biyaha cabitaan le bes waa la kabanaa, maca asalaama. Berri haddana waa lasoo kacaa si oo beerka u safeeyo, waa la kabanaa.
Hal galaas, hal galaas, hal galaas, maca salaam, waa dhammaaday. Oon yaas dila. Oon hadduu dad dilayo, dad badana ku dhiman lahaa. Meeshuu rabo markuu soo gaaro ha iskaga dhaco. Waa la bilbilaa, waa la waxaynaa, galaaskoo biyaa la siina, waa iska kacaa leh. 7 beri dadaa oon nafta hayso, safar soo gal, 7 beri oon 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 oon, heer waxaas gaari aad socon waayo, meeluu iskaga dhacay. Kuwa geeley iska arkeen, waa jiideen, meel geeda hoosaa la geeyey, caana loo maali, waa la siisiyey, afkaa loogu tiftifjiyey, waa soo naaxi. Oon waxaa waaye waa lagu dhimana, waa la ogyahay oon khatar waay. Laakiin bini aadanka geela 40 beri waa socon karaa, laakiin bini aadanka waxa waaye 5 beri, 6 beri, 7 beri haddii is oonnaado waa dhimana. Waa dhimana. Marka insha Allahu tacaala ilaa heerkaas maba gaarsiisanaba. Barkadahani hal hal galaas biya ka cabaan, barkada imisaa kun oo fuustaa ku jira, ma dhow sanad xataa ma dhammaanayaan. Malaagiisana waa noolaana, isuna waa ka noolaana, maca salaama. Shiirshiir lemaho, maxaa kaa galay? Biyo dhoobo eb waa la cabohayo oo geel iyo lo iyo ku kaakaabiyeen aa la cabaa mararka qaarkood. Africa annaga seewe kan oo malaay leeb ku jira, malaayga maxaarxaaruhaya, ma ogi maxaaray ya ma tagaa maxaaraa, ma la oga. Alxamdulilah, Ilaahay naga og. Marka korlan ka darsano, yani hoos maxaa ii geey, waxa fadhiya hoos maxaa u kaakicina, korlan ka darsano sida waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Dad oo gaajo u dhimanayo maaha iyo oon, biyana waa haystaan, kalluunay haystaan ay cunaan, raashin kale maba u baahnaba. Kalluunka vitamiina waay, kaale arag lafaha, beerka waa safayna haddii la rabo, waxyaabo badan oo ka daawo yahay. Macnaa dhadhanaan waay asaga, moogta malayga sidiisaba dhadhanaan waay. Marka insha Allahu tacaala kheer iyo bishaaraan isku ognahay, waa mahadsantihiin. Macnaha waxaan la yaabay dad ciyaalkan lab iska leynaya, shuf, haddana waxay ku leeyihiin annaga iyo idinka Allahan aan ka simannahay, waa aaminsannahay. Laakiin dadkan kiristaanka la yiraahdo waxay aaminsan yihiinba lama oga. Dhagaxay iska caabudayaan, qof bini aadama Yeesow ay dhahaan iska caabudayaan, sida laa waa isku leeyahay dad juhala eh waay. Ayaga saasay ku leeyihiin. Macnaha waa yacni waxay rabaan quluubtaada maaragt inay soo jiitaan oo keliya maahana. Yahuud waxay yihiin waa la yaqaanaa. Yahuud nabigay soo dhibeen, Ilaahay ku caasiyeen, ku jisaareen. Markii raashinka oo macnaha kor looga soo dejinayo maxay dhaheen? Maya, wafuumiha wacadasiha wabasaliha aan rabnaa annaga, maahana waxaan oo hal shay leh maalinkaas ma cuni karna annaga. Caasi waay, kufur waay. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa insha Allah, kheyran isku ognahay. Sida hadda Trump ay dhahayaan waay. Ha, macnaha hal raashin ba annaga ma cuni karno, dadkan inaan bacdhownaan rabnaa waaye. Macnaha yaa dagaal ma joogsanayo, anise kursigeyga aan ugu fadhihaa. Haddii dagaal as joogsado lana daawo, maxkamadda xataa isoo raaraadihey, meel allaal meeshan jooga iga soo qabanayaan, tan gudaha ma ka baxsanayninba. Marka ani waxaan rabaa markas inaan lahaa dagaalan ku jiraa, bal xooga hal ikaadiyo, dagaalan ku jiraa leen guruhaya, ani kursigeygana waa fadhiyaa, mishaarkeyga waa cunaa, wixii zaid aan helay musuq maasuq waa dhacdhawaa. Kaale arag, American dhahaa haye, dagaalan ku jiraa, lacag ii soo dir yaa haye, 2 bilyan, 1 bilyan, 3 bilyan loo soo dhiibaa, dhac dhac, hub iyo waxaasaa loo keenay. 2 bilyan ba asagii asxaabtiisa iska qaybsanay, 1 bilyana hawsha lagu wadaa intii muddo. Marka hawsha sida le howl Afrikaan camal way dadkan siday u dhaqmaayaan. Afrikaanta camal waa kursi jecel yihiin. Carab iyo Afrikaan dadkaas waa isku kursi jecel yihiin, moogta. Kuwan annaga waxaan ka sugaynay sharci iyo kala dambayn iyo waxbaan ka sugaynay caddaankan. Caddaankii asagaba hadda wuxuu noqdayba Afrikaankii ka dareenba, Afrikaankii wax ka xunayba la imaaday. Sharci ma qabanaayo, wax qabanayo male, laa United Nation walaa walaa walaa, kulli isu geegey, wax qabanayo male, maxkama walaa European si kasta u qaybi, dhaqaalahan yani xiriirkan kuu jaraynaa, Ganacsigan kaa joojinaynaa, wax kasta dhaadi dhega iyo dhaayba maleba, ma maqlaan mana arkaan. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa. America ugu weyn, maxaa been loo sheegaysa? America ugu weyn. America sharci maa qabana, meel kastoo iskaga duulaa, bum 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 bum, sharci ma qabanayo, sharci dhan ma qabanayo. Ayagana America ku daysadan, maca asalaama. Yurubiyankii ayagana saasoo kale sharci ma qabanayo. Afrikada le sharci ha qabtahe iyo Muslimka bes, inta kale sharciga u qabanaya ilaan nuclear ay haystaan, awooday leeyihiin, maal awowyaashooda maal u tacbi, siyaasadda si loo hogaamiyaa la bari, wixii lidi kuga bacdhow ku goobta waxaasaa la bari. Hawshii hadda waa sii waaweynaadka. Waagi hore dowlad dowlad ahaana laisugu duuli jiray ama koox kooxa laisugu duuli jiray. Hadda waxay noqotay waa lagu shamuuma, shamuumo waa imaaday. Haddii lagugu shamuuminna hub kaale arag, lacag, hub, wax kasta diyaar. Bacdhow maalinkii lagu kulay aan waxaan dhahay jooji dagaalka waryaa, jooji dagaalka, haddii kale nuclearan kugu soo gema. Ninka waa cabsana, waxuu leeyahay kan koo naxay sharcina ma qabanaye, aan iska joojiye. Saasa qalbigiisa gala, bal gudaha le aan ka shaqeeyo. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheeraan isku ognahay iyo bishaaro. Waa mahadsantahay Sheekh Eedan, cimri dheer, caafimaad qab leh.